Ugaaska guud ee beelaha Awal Bari, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale, oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana uu ugaasku sheegay inuu jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ku habboon yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Yaasiin Faratoon, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan jeclaystay inaan xuso taariikhda faca weyn ee uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay halgamaaga weyn ee Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo maalmihii qadhaadhaa ee ka soo maray dhismihii qarankan ee goobjoogga ka ahaa. Waxay Soomaalidu tiraa, nina dhuunu kuu dhex jooga, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Waxaan xusayaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon markii uu ahaa wasiirul dowlaha caafimaadka iyo wasiir, Allah u naxariistay, Fu'aad Cadalcadda laga soo saaray magaalada Laascaanood 2004-tii. Anigoo ah wariyaha wargeyska Haatuf ee jiidda hore uga soo warrama, waxaan ugu tegay anigoo la socda ciidanka qaranka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Xaaxi magaalada Laascaanood, iyadoo lasoo saaray oo istaafkiisa ay soo difaaceen. Waxa aan la joogay 10 maalmood dhufayska ciidanka qaranka ee uu watay taliya Xaaxi, labadaa wasiir iyo istaafkooda. Waxa uu bilaabay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon inuu ciidanka Jaamac Siyaad oo qaranka ka ag dagaalamo uu ka qoro magaalada Yagoori, oo uu markaasi yimi iyadoo ciidanka soo saaray waa ciidankii maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Cabdirasaaq Afguduud. Sidaa laajigeed, maanta haddii aynu isnidhaano taariikhda uu dalkan ku leeyahay iyo dadkan uu gashaday Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon soo bandhiga, qalina laguma koobi karo, halkana kuma dhammayn karo. Sidaa laajigeed, iyadoo aan xusidda labaad, waxaa xusid mudan in xilka uu maanta ka degay ee wasaaradda arrimaha dibadda, intii uu hayay wasaaraddaasi uu wasiirka ka ahaa, wuxuu yidhi nina seetee, nina soolgel, nina sabaadhi saanta kaga bixi, inuu yahay wasiirka qadiyadda Somaliland gaadhsiiye galbeedka Afrika iyo Guinea, inuu yahay dalka Taiwan oo maanta dhaqaalaha doorashadan ku baxay $2 milyan bixiyey, xidhiirka diblomaasiyadeed uu yahay wasiirkii soo xidhay oo maanta baarlamaanka inoo soo bixiyey kharashka dowladdu ay bixisay mooyaane, deeqbixiyayaasha labadaa milyan ee baarlamaankaa lagu soo saaray dowladda Taiwan ay ina siisay, waxa iskale oo taariikhdeeda iskale Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanan halkan fariintayda ugu gudbinayaa baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaanka laydhaa Cabdirasaaq Khaliif ee la tartamaya Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa aan leeyahay marka hore, Cabdirasaaqow, halkaad joogtay markii Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon uu Laascaanood laga soo saaray, uu Yagoori joogay? Halka aad joogtay adaa ka soo warrami. Waxaanaan leeyahay Cabdirasaaq, nin gabyaaya oo bidaar weyn leh ayaa beri tuulo yimi. Tuuladuna aad umay garanayn. Ninkii tuuladiibuu bahal gabaya damaska kaga dhigay. Iyadoo wax u jawaababa ay tuuladii iska laayihiin ayuu ninkii magaaladii ka safray. Dabeetana magaaladii waxaa yimi nin kaloo bidaar leh. Dabeetana ninkii kale bidaarta lahaa markuu yimi hudheel furtay. Dabeetana markii wuxuu cad baa layga xaday. Dabeetana nin baa isyidhi, waar kii oo kaleaba malana waaba kii oo kale. Wuxuu yidhi, Daahir horaana soo maro madaxa diilin ku lahaa oo muudiga qaboobayn, adiguna dabshaaniyo dumar baa cadiga xidhi dafma noola soo tidhi. Dalkani iyo dadkani nin madaxa diilin ku leh ina Cali Waraabaa ugu filan, oo sida casaanyada waxa weeyaan marba dhinac u carara, mid labaad ma qaadi karto. Ee Cabdirasaaq Khaliif saddex jalleecuu qabaa. Jalleeco wuxuu ka qabaa oo ay kaga dhacday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waana toddobadii nine inqilaabka sameeyey Xirsi hogaaminayey, isaga iyona Buuxiyoodhis iyo Xirsi iyo wixii la halmaale inqilaabkaa sameeyey. Inta nolosha nooga hadlay xilna loogu dhiibi maayo. Jalleecada labaad waxay kaga dhacday adeerkii oo ka mudan oo dalkan taariikh weyn ku leh. Ninka la tartameen waxa weeyaan ninkaasi maanta u tanaasili waayeyna xil loogu dhiibi maayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jalleecada saddexaad waxay kaga dhacday Cabdilaahi Yuusuf. Wuxuu ka mid yahay, sida lay sheegay, Al-Itixaadii ka dagaal gashay magaalada Boosaaso ayuu saadka u hayey, oo waxa weeyaan Cabdilaahi Yuusufna jalleecaa kaga dhacday. Sidaa laajigeed waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaq ow, Nuur iyo Naaleeyo maanta isbahaysi baad sheegtay. Nuur iyo Naaleeyo maanta hadday isu yimaadaanoo kursigaa ku saaraan.
Kaasi kuu cuntami maayo, mana aqbalayno. Qarankan waxaannu doonaynaa waxa weeyaan sharci dejintiisa in naloogu dhiibo nin maanta lagu aamini karo, in loo dhiibo nin waxa weeyaan inqilaab sameeyey oo dowladdan inqilaabay oo shacbi dhan inqilaabay oo kii magacaabay inqilaab ku sameeyey. Taariikhday kuugu jirtaa, mana aqbalayno. Aniga iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah ugaaska guud ee Awal Bari, aqbali mayno, mana yeelayno, kuna cuntami mayso. Dhegtaasi miyay totoobadaasu gelaysaa? Sidaasaan kursigaasina kugu cuntumayn. Baarlamaanka Somalilandna waxaan leeyahay, waanu idiin codaynay oo idin dooranay. Anigu Kulmiye mayhi oo UCID mayhi oo Wadani mayhi, anigu ugaas qaran baanahay. Qaranka maanta waxa maamuuskeeda iska leh oo loogu cumaamadayaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.